Waxaa garoonka kubadda cagta ee Bursada ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku soo gabagaboobay tartanka kubadda cagta ee xaafadaha magaalada Berbera. Tartankaas oo ay ka soo qayb galeen shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Berbera ee Burcasheekh, Daaroole, Wadajir iyo Barwaaqo iyo Fiilayn. Waxaana ciyaartii kaba dambaysta ay isugu soo baxay xaafadda Daaroole iyo xaafadda Burcasheekh, waxaanay guusha ku raacday xaafadda Burcasheekh iyadoo ay ku badisay hal gool kana badisay xaafadda Daaroole. Tartankan xaafadaha waxaa hirgeliyey dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Waxaana ciyaarta kaba dambaynta kaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Maanta waxay noo soo gabagabo sameeyey, insha Allahu tacaala, tartankii xaafadaha ee muddada inoo socday 23da cishaa, insha Allahu tacaala. Maantana waxaa iskugu yimi labada xaafadood ee Daaroole iyo Burcasheekh. Ciyaartuna waxay u socotaa si habsami ah.
Ay hawshiisa badan lahayd dowladda hoose uu hogaaminayo Cabdishakuur, gudoomiyaha golaha deegaanka, oo runtii qeyb lixaadle iminka ka qaadanaya sportska iyo horumarintiisa. Sidoo kale waxaa halkan iyadu isaguna hormuudka ah oo nagu hogaaminaya isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Shaafici Jaac.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera, tartankan runtii miduu socday 15 casho ku siman. Maantana waxaanu joognaa gebagabadiisii. Waxaanu ka mid yahay tartamada horumarineed ee qorshaha iyaga ahaa ee aan ugu talagalnay inaanu kor ugu qaadno ciyaaraha gobolka iyo degmada labadaba, haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Waanu wadi doonaa, insha Allah, qorshayaasheeda aanu ku horumarinayna ciyaaraha gobolka iyo degmada labadaba, waana socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Dhawaan waxaa bilaabmi doona tartankii kooxaha horyaalada Somaliland ee championka oo lagu qaban doono gobolka Saaxil bishan December bartankeeda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa, allahuma salli calaa Muxamed, koobkan oo muddo bil ku dhowaada noo socday ayaa maanta noo soo gabagabooday. Koobkan wuxuu ka dhexeeyey shanta xaafadood ee magaalada ama shanta degmo. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey dowladda hoose. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa duqa magaalada ama maayirka magaalada. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa agaasimaha arrimaha bulshada oo koobkaas bishaa uu socday maalin qura aan naga maqlaanin.
Shan xaafadood oo magaalada ayaa ku tartamayey, waxaana isugu soo baxay finalkii u dambeeyey galabta la ciyaarayo. Hadda ay socoto ciyaartii xaafadda Daaroole iyo xaafadda Burcasheekh. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in tacab dhan, tacab dheer oo muddo bila noo soo socday oo ciyaarahaasi soo socdeen, shanta xaafadood tiimamka ka socda ay soo socdeen, inay galabtan insha Allahu halkan noogu soo gabagabowdo. Guul ayaannu rajaynaynaa. Dowladda hoose degmada Berbera ma aha oo keliyaata, uma taagna inay dhisto oo keliyaata wadooyin dhisto, infrastructureka iyo horumarinta magaalada ee baaxadda leh ee ka socoto inay ku koobnaato maaha, laakiin waxaa kaloo dhinaca kalena ka wada horumarinta bulshada iyo dhisidda dhallinyarada iyo isdhexgalkooda ka shaqayntooda ayay iyaduna qayb ka tahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.